Waxay soo booqday qoraagii caanka ahaa ee Ibnu Batuuta 1930, halkaas oo uu ku tilmaamay inay ahayd magaalo weyn xilligii qarnigii 16.
Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay meel walba dunida daafiyada joogtaan. Waa markaygii labaad ee aan soo gelinayo muuqaalkii labaad YouTube-kayga. Farxaddeeda lama soo gaari koobi karo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana saaranay wadadii aan ku gaari lahaa 10K, insha Allah biidni Illahi alkariim. Saa hore idinku sheegay, waxaan idin soo gelin doonaa baan idhi wax anigana anfacaya, idinkana anfac idin leh, insha Allah biidni Illahi alkariim. Saaxiibayaal, maanta waxaan maanta dhan baarayay oo aan soo qoray taariikhda magaalada Saylac. Inkastoo magaalada Saylac ay tahay magaalo aada u taariikho badan oo taariikhdeeda aan la koobi karin, laakiin haddana waxaan noo soo koobay intii ugu muhiimsanayd. Ugu yaraan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, laba qof sii share garee, saaxiib, si aan u gaaro wadadii 10K aan ku gaari lahaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Ila joog, muuqaalkii oo dhammaystirna waa kan.
Magaalo xeebeedka Saylac waxay aada ugu dhowdahay wadanka Jabuuti, balse ujeedadeenu ma aha inaan Jabuuti ka hadlayno, balse waxaynu rabnaa inaynu isla fahno taariikhda dheer ee magaalada Saylac. Waxaa loo aqoonsan yahay inay jirtay tan iyo waqtigii ka horeeyay diinta Islaamka, midaasi oo ah goobaha ugu taariikhda dheer qaaradda Afrika, gaar ahaan wadankeena Soomaaliya. Waxaa kale oo laga soo xigtaa sahmiyayaal Roomaan iyo Giriig iskugu dhex jira in qarnigii koowaad ay Saylac ahayd magaalo weyn, islamarkaana lahayd maamul caasimadeed iyo hogaan heerkeedu aada u sarreeyo. Tan iyo horaantii soo bixitaankii diinta Islaamka, magaalada Saylac waxa ay ahayd hoyga waxbarashada iyo ganacsiga, dhaqan, ilbaxnimo, xadaarad iyo maamul boqortooyo. Qiyaastii qarnigii toddobaad ilaa qarnigii sideedaad ayay diinta Islaamka kusoo fiday magaalada Saylac, iyadoo magaaladu waqti kooban u noqotay hoyga diinta Islaamka ee guud ahaan Geeska Afrika. Bartamihii qarnigii sagaalaad ayay magaalada Saylac aasaas u noqotay saldhig boqortooyadii Adal, midaas oo ku talin jirtay deegaanadaas muddo qarniyo ah ilaa laga soo gaadhay qarnigii 14aad, markii ay gaadhay meeshii ugu sarreysay deegaankaas ee Geeska Afrika. Waqtigii ku xigay waxay caasimad qadiimi ah u noqotay boqortooyadii Cusmaaniyiinta tan iyo goortii ay kala wareegtay boqortooyadii Ingiriis. Magaalada Saylac waxay ku taallaa galbeedka Somaliland, gaar ahaan xeebta waqooyi ee galbeedka. Magaaladu waxa ay xarun u tahay magaalada Saylac. Magaalada Saylac waxay soo booqday qoraagii caanka ahaa ee Ibnu Batuuta 1930, halkaas oo uu ku tilmaamay inay ahayd magaalo weyn xilligii qarnigii lix tilmaamay inay ahayd magaalo weyn xilligii qarnigii 16aad. Waxay magaalada Saylac ahayd caasimadii maamulka caanka ahaa ee Cadal. Qoraalada laga hayo Saylac way fara badan yihiin, balse aynu kusoo koobno laba qoraal, balse aynu kusoo koobno laba socdaal oo ay kusoo kala mareen niman la odhan jiray Johnson iyo nin kale oo la odhan jiray Reed. Labaduba waxa ay soo mareen sabankii uu ka talinayay magaalada Saylac Sheekh Sharmaarke Cali Saalax, oo magaaladaas ka ahaa gudoomiyihii muddo dheer. Labada ninba waxa ay ku tilmaameen magaalada Saylac inay ahayd magaalo weyn oo uu ka socday ganacsi aada u xoog badani. Sida ay ku bilaabatay iyo goorta ay aasaasantay magaalada Saylac, taariikhyahanadu weli way isku khilaafsan yihiin, laakiin waxa la isku garowsaday in magaalada Saylac ay jirtay qarnigii koowaad, waqtigaas oo ay soo siyaarteen badmareenno u dhashay Roomaanka iyo Gariigii. Warbixino laga soo xigtay raggaas ayaa lagu ogaaday magaalada Saylac inay ahayd mid u dhisan maamul iyo kala dambeyn, ganacsi xooga, ganacsi ballaadhana ka socda, islamarkaana mid kamid a xadaaradihii ugu sarreeyay waqtigaasi. Magaalada Saylac aad ayay u awoodeysatay waqtiyadii ku xigtay, islamarkaana ku fiday deegaanadii jaarkeeda ahaa, kuwaas oo dagaalo qadhaadh ay dhex mareen.
Saaxiib gacaliye, haddii aad dhammaadkii ila soo gaadhay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aan markii horeba kaa codsaday, ugu yaraan muuqaalka laba qof usii share garee. Haddii ay tahay markay kuugu horeysayna, saaxiib, isoo follow garee, muuqaalkana like ii saar, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaana inoo ballana muuqaalka xiga. Waxaan isku dayi doonaa markasta muuqaalo intan kasii badan inaan sameeyo oo mataqaanaa intan in kasii badan aan idiin soo gudbiyo. Saaxiib, sidaan markii horeba kaa codsaday, haddii ay tahay marka ay kuugu horeysay oo muuqaalkayga kusoo gaadho, laba qof usii share garee. Aada iyo aad baan mahadsantihiin, waa idin jeclahay dhammaantiinba.